Nolosheena iyo wiilka aniga waxa naga dhexeeya iyo waxaan ku hadalno maxaa dhex keenaya? Su-aashaas waa loo baahan yahe. Maxaa dhex keenaya nin isla hadlayno oo yani isla sheekaysanayno? Ani gabadh ima imaanayso oo ima dhahay saas saas. Afaarahayga lama galo, aniga afaarahayga lama galo, ima soo dhawaado, shooladayga lama soo dhawaado. Gabdhaha waa gabdho walaalahaya oo asxaab nahnay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kasta warkayga ayaa wacashaduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddaad ay kulankaagii ugu horeed soo boqdo, waxaa kaa codsanaya subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso oo leegtana hadal markaad mawduuc hadalkaa kasoo bogodanaa. Fadla ilmaam inaad kubanta caafimaad qaba ah, wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashan aa ka fiirso. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysay lamaanayaasha hadda ka hor kala huleelay, kuwaasoo u kala baahay jacayladoodina ku kala tegeyna. Haddaba khilaafiyo iyo weliba waxyaabo kale oo soo food saaray. Haddaba kuwa wax magaratada ee baraha bulshada been abuurka ah la wareegay ayaa maalmihii ugu dambeeyey kiliibo googo-a soo gelinayay, kuwaasoo ay sheegayaan waxyaabo aan munaasib ahayn oo laga hadli karin. Haddaba Alina Beerdon ayaa gebi ahaanba soo afjirtay waxyaabaha baraha bulshada laysla dhex wareegayay kutidhikuteenta asaliya raatoona lahayn, oo kuwaasoo dad wax magarata ay siyaabo khaldan uga faa'iideysanayaan. Waa sida hadalka u dhigtay. Aliina ayaa sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada ay isla dhex wareegayaan kuwa wax magaratada ee welibana garaadka ah gaaban leh, kuwaasoo aan hadafkeedu meel dheer sii gaadhsiisnayn, balse marka laga hadla la waayo meel ay mareen sida shaydaan la naaray. Haddaba waxa ay sheegtay, wiilka ayaa annaga waxaa naga dhexeeya maaha waxaan public iyo waxaanu keenayno meelaha kale, balse waa wax private noo ah. Balse ma jirto, bay tiri, sabab aan allaale sabab aan u keeno fiidiyoyada ama aanu idhaahdo. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada ay isla dhex wareegayaan qaar wax magarata ahi. Waxay sheegtay inay cido gaara ay waxaan soo macmaleen isuna keenkeeneen, kuwaasoo ujeedooyin kalele kale oo weliba aada doonaya Aliina inay meel kaga dhacaan sharafteeda iyo weliba ah wanaageeda. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inaanay cidna u joojin waxyaabaha kutiri kunteentana aanay ahayn iyada kana suurtoobin, waxyaabahaasoo kalena aanay la iman baraha bulshada, balse kuwa maraqbuul iyo weliba codadka isu keenkeenayna ay yihiin qaar wax magarataa oo siyaabo khaldan wax u raadinaya. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay ka cudur daartay waxyaabaha baraha bulshada ay la yimaadeen kuwa wax magaratada ay, kuwaasoo welibana ay cudurdaar iyo weliba waxyaaba eedeyneyna ay uga raadinayeen labada lamaane, kuwaasoo welibana calafkooda uu kala dhammaaday, haddana walaaltinimo iyo wanaag ay isu hayaan, balse aanay jirin waxyaabaha ay la yimaadeen baraha bulshada. Barnaamijyada xaqiiqda ah ku salaysan mar walba waxaa inii daadihiyey anigoo Muumina, waxayna kaga tegayaa gebi ahaan.